Ajendo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajenda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajendahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajendaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha oo xildhibaan. Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyey. Saas oo wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa. Waa in marka hore ajenda la ansixiyo. Wax gacan taaga ma laha. Waxa tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo farimbiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha ah. Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale, haddana mar walba waan xiraynaa. Waa mahadsantihiin.